Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan habeenka xalay ah xarunta madaxtooyada Somaliland ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ah. Mar kale ku noqo Faysal Fifa.
Annaku dagaal dhacayana ma hayno, mid dhacayana ma abaabulayno, buuqii qaylana samayn mayno.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan oo xarunta dhexe xisbiga talada haya Kulmiye uu ku leeyay gudaha Hargeysa, Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ay waxa uu faahfaahin dheeriyey kaga bixiyey dhankooda kulankii xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada. Waxaanu ku bilaabay sidan.
Cali baa arrinkaa dhexdhexaadin fara badan ka dhigay. Intii Cali saxaafadda u sheegay baa macaliyaga laysla afkartay, oo ah caawa hadalkii la isugu yimina la islama dhammaystirin, arrin laysla dhammaystiray oo laysla ogolaaday muu noqon. Hase ahaatee Sabtida ayaynu iskula soo noqonaynaa, wadahadaladuna way inoo soconayaan. Oo doodii ka soo baxday waxay noqotay xiliyaa jira iyo wakhtiyaa jira laba dhinac hadday arrimo ka hadlayaan inaanay kulanka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo isku afgaranin, laakiin kulamadu markay socdaan aakhirkeeda ay meel isugu biyo shubtaan afgarasho oo ay dabadeedna ku wada hadlaan. Waxaan markaa warkan saxaafadeed u qabanay now haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, wuxuu mar walba diyaar u yahay in wadahadalku uu socdo. Waxaan diyaar u nahay inaanaan dhex gelin muddada wadahadalku socdo hadallo iyo waxyaale xanaf reebaya, inaanaan saxaafadda ku badanin ama aanan, maxaanku dhahday, dadweynaha misliid gareynin si khalada waxba ugu tilmaaman. Xaaladda hadaladii baxay waxaa ka mid ah madaxweyne cadhaysan baanu meesha ugu tagnay, maxaanku dhahday, iyo arrimo noocaasa. Inaanaan anaku odhanin xusbiga Wadani iyo xusbiga uu cid iyo cid cadhaysan iyo hebel caynkana iyo hebel caynkana inay tiraahdo, inaanu si mas-uuliyadi ku dheehan tahay u dhaqanno. Kulankana annakaa markii hore Cali madaxweynaha faray oo dee Kulmiyuu ka tegey, kuwa dambena annakaa farnay, kuwo kalena diyaar baanu nahay gelin hore iyo gelin dambe iyo habeen ilaa intaanu arrimaha isla dhammaanayna inaanu, maxaanku dhahda, aan wada qabanno. Waxaan kaloo aaminsanahay qodobada laga hadlayo ee ah kow, marka ugu horeysa ururada siyaasiga ah, waxaanu aragnaa inuu yahay oo uu qeexayo xeer number 14 2011 buu ku soo baxay markii hore. Wax ka bedel iyo kaabis markii lagu sameeyeyna waxa uu noqday xeer number 14 2021kuu noqday. Kuwana waxaanu aragnaa inuu xeer sharciya dastoori ah qaranku leeyahay sameeyey. Cabdiraxmaan Ciro laftiisu xusbiga Wadani uu kaas xeerkaas jidaynayo kulanka iyo furista ururada siyaasiga ah doorashadoodii inuu ku soo baxay, in maxaanku idhahdayey uu yahay qaynuun sharciya oo qaranka, maxaanku idhaahdayey, dan loo mooday inuu ka mid noqdo geedi socodka iyo taabagalka dimuqraadiya, hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland, inuu kaasina, maxaanku idhahday, kow ka yahay. Waxaanu kaloo u aragnaa arrinka, maxaanku idhahday, commissionka anaku faragelin uma aragno, diyaarna uma nihin inay cidi farageliso, hadduu anaka yahay iyo hadduu cid kaleba u yahay. Waxaanu aragnaa inuu, maxaanku dhahday, dariiq qaynuuniya, maxaanku dhahday, ay hawshiisu ay ku dhammaato. Mana doonayno xusbi ahaan Kulmiye inaanu farafarayno, inaanu wax ka sheegno kanaa sidana iyo ciddana sidana iyo halkana sidana inaanaan odhanin, waayo, maxaanku dhahday, waa commissionka doorashooyinka sharciyadiisa wixii lagaga saxayo iyo ciddiisuna waxay ka wada dhexaysaa commissionka iyo, maxaanku dhahdayey, iyo madaxweynaha. Arrinta doorashada xusbiga Kulmiye diyaar buu yahay, diyaar buu yahay, mar walba diyaar buu yahay. Haddii berita la qabanayo, haddii saa dambe la qabanayo, diyaar buu yahay. Waxaan leenahay markaa ururada taladaanu dhiibayna waxa weeye, saaxiibayaal, inta aynu doonayno hadalka iyo muranku aynu ku jirno, waa ogtihiinoo commissionkan doorkii hore la magacaabay muddo sanad ku dhow ayay ansixintiisu gaadhay. Haddii markii dambe lasoo saarayna Taladay markii horena waxay haysteen komishinkii komishinkan ka horreeyey oo ay ka laalaadeen muddo 2 sanadooda, oo ay dhahdeen komishinkaasi doorasho qaban maayo. Markii dambe komishinkan la magacaabayna waxa ay soo jeediyeen komishinkii horey ka ashkatoonayeen hala soo celiyo. Annagu markaa waxaan leenahay oo ku talinaynaa dariiqa ay marayso doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ta ururada tahay iyo hadday madaxtooyada tahay iyo hadday dariiqa loo marayo tahay, waxa aanu leenahay oo ka taagannahay inuu noqdo dariiq qaynuuni ah oo sharci, oo wixii laga gansadana layska weydiiyo, laga wada hadlo oo laga wada tashado. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Hagaag, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha tahay, sidoo kale mas-uuliyiintii ugu sarreeya xisbiga talada haya Kulmiye ayaad ka mid tahay. Marka laga yimaado xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda isjiidjiidanaya, daneeyaasha kale dhanka doorashada ee shacbiga ugu horeeyaan, maxaa u ballan qaadaysaan in doorashada xillima ku dhici karto?
Dadka shicibka ah iyo international community-ga, bulshada caalamka oo dee aynu si toosa inoogala shaqeeyaan arrimahan, maxaanku dhahdayey, dariiqa dimuqraadiyadda Somaliland, labadaba waxaanu u sheegaynaa inaanu xusbiga Kulmiye, xukuumadda magaca Kulmiye ka dhisan, inaanay diyaar u ahayn, inaanay meel hoosena ugu qarsooneyn, meel sarena ugu qarsooneyn siyaasad iyo dariiqiyo lagu joojinayo ama lagu hor joogsanayo arrinta, maxaanku dhahdayey, doorashooyinka. Waxaanu diyaar u nahay in golaha wakiiladu shirweynaha iyagii, shirka iyagii ayaantii dhawatay 20 guurada iyadiina waanu ka sheegnay. Waxaanu diyaar u nahay, arrintani waa arrin le dariiq qaynuun oo loo maro. Waxaanu ku talinaynaa kow, marka ugu horeysa, inaan baarlamaankana dagaala ka dhicina, baarlamaanka uu sida ugu horeysa berri iyo saa dambe iyo saakuub ansixiyo xubnaha ka hadhay komishanka ururada, inuu komishanka ururadu wiig iyo laba gudahood ku soo jeediyo oo ku diyaariyo, isagoo kaashanaya golaha guddiga, maxaanku dhahdayey, komishinka doorashooyinka qaranka, hanaanka iyo qaabka loo marayo kala rarka iyo kala habeynta iyo soo bixitaanka, maxaanku dhahdayey, ururada siyaasadda. Marka saddexda urur siyaasadeed ay soo hadhaan, inuu muddada ugu yaroo bil iyo laba gaadhaysa, intaan Novemberba la gaadhin, la qabto doorashadii madaxtooyada. Annagu waanu diyaar baanu nahay, dadkana taageersani diyaar bay u yihiin, dadka gobollada joogaa diyaar baynu nahay. Adduunyadana waxaanu u sheegaynaa inaanay Somaliland isna haysanin, halka walaalahayaana axsaabta qaranku ay maalin walba gudbiyaan oo Nairobi iyo Xamar u gudbiyaan. Haddaanu nahay reer Somaliland waanu is haysanaa. Dagaal baa dhacaya, annaku dagaal dhacayana ma hayno, mid dhacayana ma abaabulayno, buuqii qaylana samayn mayno. Su-aashaa aad i weydiisay, waxaanu annaku leenahay waxaanu diyaar u nahay doorashooyinka, mid, maxaanku dhahday, ururo, mid madaxweyne, ha ku dhacaan hanaankii iyo waktigii loo qabtay. Ciidaha shaqada ku leh doorashooyinka qabashadeeda, komishinada ku shaqa lihiina inay diyaar yihiin. Dowladda dhaqaalihii baa ka diyaara, waxaa ka diyaara, maxaanku dhahday, aniga waxaan nahay wasiirka daakhiliga, waxaanu nahay wasaaradda ugu badan ee komishinka kala shaqeysa arrinta doorashada. Marka aniga hadda way iga gudubtay ciidamada, maxaanku dhahday, wasaaradda hoos yimaada ee ka shaqeeya na, maxaanku dhahday, waan u dirnay in ay u diyaar garoobaan nabadgelyada ciidamadii ilaalinayay, in ay diyaariyaan hadda ay diyaariyaan, inta iyaga aan ku filayna ay ka soo codsadaan ciidamada kale ee qaranka, maxaanku dhahday, taageera. Diyaar baanu taa ka nahay. Waa mahadsantiin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.